بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Su'aashaasi, "Maxaa lanoo abuuray?" waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha ka horaysay, "Maxaa lanoo abuuray?" inta aan lana abuurin xaggeen jirnay? Su'aasha labaadna, adduunyadan waan joognaaye, maxaan u joognaa oo lanoo keenay? Su'aasha ka dambaysana waxay tahay, waan ka soconnaaye, maxaa naga horreeya? Su'aashii koowaad iyo su'aashii labaadba waan ka soo jawaabnay. Adduunyadan hadda aan joogno, qof kastaba wuxuu og yahay inuu maalin uun, wakhti uun inuu ka tegi doono. Markii aan baxno, xaggeen u soconnaa? Adduunyada marka aan ka tagno, xaggeen u soconnaa? Qof kastaba wuu ka jawaabi karaa: aakhira loo socdaa, aakhira. Marka waxaan dhahnay aakhiro iyo yowma alqiyaama maraaxisheedii ayaan ka sheekaynaynay. Marxaladda koowaad waxaan soo sheegnay marxalatulqabri, marxaladda qofka intuu qabriga uu ku jiro iyo wuxuu la kulmaayo. Waxaa ku xiga marxalada kale annafkhu fi suuri, buunka in la afuufi doono. Marxalada saddexaadna albacthu bacda almowt, dadkii dhintay oo dhan in la soo saaro. Marxalada kale ku xigta almaxsharu, maxsharkii waay, bannaankii ayaa dadkii waa lagu shirinayaa, lasu keenayaa. Maxsharkana waxaa ku xiga ashafaaca, shafaacadii ayaa ku xigta. Shafaacadana waxaa ku xigta alxisaabu iyo walmiisaanu. Intaas ayaan ka soo hadalnay. Waxaa noo dambeeyey miisaanka iyo dadka acmaashooda la miisaamaayo. Waxaan fiirinaynaa haddana xaaladaha dadka ay ku jiraan markii la miisaamaayo, axwaalu nnaasi fi lmiisaan. Dadka xaaladahooda markii la miisaamaayo waxaa la yidhaahdaa mutqinuuna laa kibaara lahum, muttaquuna laa kabaa'ira lahum. Waxa waaye muttaqiin kuwo ah oo Ilaahay ka cabsada oo dembi weynna aan lahayn, kabiirina aan lahayn, waa koox. Wa mukhlituuna khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, kooxna waxa waaye waxay isku dhex dareen camal saalixa iyo mid aan ficnayn oo sayi ah. Iyo kuwa kalena kufaarti waaye, kuwii aan Ilaahayba aan rumaysanayn oo Ilaahay ku gaalooway. Saddexdaas qaybood ayaa dadka loo miisaamaa. Kuwa ugu horreeya almuttaquuna, muttaqiintii ayaa lagu bilaabayaa. Fa inna xasanaatahum tuudacu fii kafatin. Dadka muttaqiinta adduunyada intay joogeen Ilaahay ka cabsanaaya, xasanaadkoodii waxaa la saarayaa kafad, miisaanka labadiisa kafadood mid. Wa sakaa'iruhum, Waxa waaye sakaa'irtii, ilan kabaa'ir ma leh, horaan u soo sheegnay. Dembiyada waaweyn waa iska ilaalinaayeen, ama dembiyadii sakaa'irta wixii ku harharay na dhinacaa la saaraya. In kaanat baqiyatu calayhim fi lkafati alukhraa, haddii ay tahay baqiyo wax ku haray korkooda kafada kale, falaa yajcalu allaahu litilka sakaa'iri wasnaa. Dembiyadaas yaryarka ah waxa waaye waxba lagama soo qaadayo, wax miisaan oo qiimo uu yeelanayo ma leh. Wa yahqulu kafu lxasanaati, waxaa xoog badanaya oo culays yeelanaya xasanada meesha saaran, xataa tarbixa wa tartafica alukhraa, ilaa ay kor noqoto, dhinacii kale ay ka kor noqoto. Irtifaacu alfaariqi alkhaali, kor noqosho oo wax faaruq ah oo laga kor noqday oo khaali ah. Fa haa'ulaa'i almuttaquun, kuwaasi muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo sidaas loo miisaamaya, gafara allaahu sayi'aatahum sayi'aatihim, Ilaahay ayaa u soo dhaafay sayi'aadkoodii, dembiyadii yaryarka ah. Fa baqiyat xasanaatuhum, waxaa soo haraysa un xasanaadkii. Hiya taasi almawjuudatu fi lkafati alukhraa, waa midda kafada labaad ay saaran tahay oo waxaa xasanaadkii waayo waayahay wasnun waayahay fathaqula, markaasuu cuslaanaya xasanaadkaadii. Wa haadihi asayi'aat allatii gafaraha allaahu, sayi'aadka oo Ilaahay uu dhaafaayo, takuunu alkafa biha kaalfaraaqi alkhaali, waalmukhlituuna fa xasanaatuhum tuudacu fii kafatin wa sayi'aatihim fii kafa. Marka sayi'aadkii Ilaahay baa u dhaafaaya, kafadii marka oo dembiga saarnayd waxay noqonaysaa wax faaruqa oo khaali oo maran. Marka dadkaasi saas ayay waxooda ku dhammaanayaan, macnaha waxa waaye xasanaadkoodii. Ama almukhti'uun, kuwii gafay, ama almukhlituuna dheh, kuwii isku dhex daray waxooda isku dhex yaacay, fa xasanaatuhum tuudacu fii kafatin, xasanaadkooda kafad ayaa la saarayaa, wa sayi'aatihim fii kafa, sayi'aadkii dembiyadii ayadana kafad kalaa la saarayaa. Fa yakuunu likabaa'irihim thaqlun, dembiyadii waaweynaabaa waxaa ka dhigaaya culays. Fa in kaana alxasanaatu ahqalu, haddii xasanaadkooda uu cuslaado oo ka cuslaado, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa. Kabaa'irtii iyo sayi'aadkiiya meel la saarayaa, xasanaadkiina meelaa la saarayaa. Haddii xasanaadkii cuslaado uu xoog badiyo, waxa waaye raajix noqdo, waxa waaye laga raajix noqdo oo laga xoog badiyo dembiyadii waaweynaa iyo sakaa'irtii, qofkiisii jannuu galayaa. Wa in kaanat asayi'aatu ahqalu, haddii sayi'aadkiisa ay bataan, ay cuslaadaan, ay ka cuslaadaan xasanaadkii, dakhala naar, naarta ayuu galayaa, ilaa an yakfir allaahu lahu, inuu Ilaahay u dhaafo maahane. Ilaahay mashii'adiisii, maadaama uu Ilaahay uu waxidaayey, inuu Ilaahay u dhaafaa dhici karta. Wa in tasaawaya, haddii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa ay sinnaadaan, fa haada min asxaabi alacraafi, taasi waxay ka mid tahay dadka asxaabul acraafka la yidhaahdo oo meesha kor saaran, jannadana ma aadaayaan, naartana ma aadaayaan. Wa in kaana alwaaxidu calayhi waa yahay tabacaatun fii naasin yatlubuuna min maalin, waman acrad waayahay, waman carada, waman damma, waman latmatan dalama, falaa budda an yucta haa'ulaa'i min alxasanaat. Qofka haddii intaas markii qaybahaasi labadaasi muttaqiintii waan ogaanay, ama qoladaani mukhti'iinta ah ama mukhlitiinta ah wax isku dhex yaaciyey, haddii tabicaad loo haysto oo lagu dheggan yahay, macnaha dad ayaa waxay rabaan waxa waaye dulmi ay ku sameeyeen, maal ay ka qaateen baa rabaa in cadaaladda loo sameeyo. Waman carada Iyo wa min cirdin, qof cirdigiisa uu wax ka sheegay ayaa meeshan taagan. Wa min damin, qof dhiig ku sheeganayaa jooga. Wa min latmatin, qof uu dharbaaxay ayaa jooga. Dulmun falaa budda, dulmigaasi oo dhan waxaa laga maarmaan ah an yuctaa haa'ulaa'i min xasanaatihi, kuwan ayaa waxaa laga siinayaa oo lagu raaligelinayaa xasanaadkiisii. Fa in faniyat, haddii xasanaadkiisii ay sidaas ku dhammaadaan, yu'khadu min sayi'aatihim, xumaanyaashooda iyo dembiyadooda dadkii uu dulmiyey dembiyadooda laga soo qaadayaa. Fa tutraxu calayhi, waa lagu soo tuurayaa. Humma yutraxu fi nnaari, naarta ayaa lagu tuurayaa. Wa yucdibu cala aljamiic, waa la cadaabayaa. Taasna waxa waaye dadka oo maxaanku idhaahdaa maalinta qiyaama markii la tago saddexdaas qaybood waaye. Waxa waaye kuwii muttaqiinta ahaa oo dembiyada waaweyn aan lahayn, iyo kuwii dembiyada waaweynaa iyo walaaxoo dhan isku dardarsadeen, iyo gaaladii. Haddana qaybtan waxaan ku fiirinaynaa waqtul wasni yowma alqiyaama, waqtiga la ismiisaamayo maalinta qiyaama. Waa su'aale: mataa yakuunu waqtu lwasni yowma alqiyaama? Goormuu noqon karaa wasniga, miisaanka maalinta yowma alqiyaama? Goormuu noqon karaa? Waxaa la yidhahdaa taqarara ana Allaha yansabu almiisaan liwasni alacmaali alcibaad, an yansuba almiisaan, famataa yakuunu? Lacalahu laa yuujadu nasun qaaticun mataa yakuunu. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu soo joojin doono miisaanka si dadka acmaashooda loo miisaamo oo loo taago miisaankii. Marka fa mataa yakuunu, marka goormuu miisaankaasi goormuu ahaanayaa? Waxaa dhici karta inaan loo haynin nas oo waxa waaye qaatica oo go'an oo qatciyatu thubuut iyo qatciyatu dalaala. Miisaanka waa jiraa wakhtiga, laakiin wax qatci ah oo go'an oo caddaynaya lama hayo mataa yakuunu. Walaakin bacdu alculamaa, culimmada qaar waxay sheegeen, fahimuu tawqiitan mucayanan biijtihaadi minhum. Waxay ka fahmeen bacdu alculamaa tawqiidka in la wakhti oo mucayan ah oo waxa waaye ijtihaadkooda oo ayaga ku ijtihaadeen. Waxaa ka mid ah Imaamu Qurtubi raximahu llaahu, wuxuu yidhi: qaala alculamaa'u ida iqtada alxisaabu kaana bacdahu wasnu acmaali. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi, culimmada qaar wuxuu ka soo guuriyey, marka ay xisaabta ay go'do, ay dhammaato oo qofka la xisaabiyo, kaana bacdahu wasnu alacmaali, maxaa yeele xisaabta miisaanka ku xigee wakhtigaas waayo. Lianna alwasna liljazaa'i, miisaanka ama wasniga waa abaalmarin. Fa yanbagii an yakuuna bacda almuxaasaba, markaas kadib inay noqoto muxaasaba inay imaato. Idan naxnu qulnaa al'aan almuxaasabatu fiiha cardu saxaa'ifi. Marka xisaabta bacda almuxaasaba iyo miisaankii ahaan doonaa. Marka waxaan leenahay al'aan almuxaasabatu fiiha, muxaasabada la isxisaabaayo waxaa dhici karta cardu saxaa'ifi, warqadaha markii lasoo bandhigaayo oo saxaa'ifta markii lasoo bandhigaayo ayaa dhici karta. Wa taqriiru alcabdi biacmaalih, qiritaanka uu qofka uu qiranayo acmaashiisii. Wa itlaaci alcabdi calaa acmaalih, waqtiga qofka camalkiisa la taalacsiinaayo oo warqadahaasay ku qoran yihiin wakhtigaasuu noqon karaa. Wa tadkaru alcabdu liacmaalih. Wa fii unaasin yunaaqishuun, dad waxaa jira oo lala niqaashi doono fil xisaabi, xisaabta lala dhiraandhirin doono. Wa haadaa yucadabu bicadaabin, wa haadaa yucadibu, waayahay, yucadibu. Wa fi nnaas, maxaan ku rahdaa, dadkaas xisaabta lala dhiraandhirinaayo oo taana taana loo weydiinaayo, qoladaasi waa la cadaabay. Xisaabtaas waa xisaabtii cadaabka awaay. Wa fi nnaasi wa fii naas Allaahu yatajaawazu canhum, dadka waxaa ka mid ah dad oo Ilaahay iska dhaafaayo. Wa yakuunu faqat mujaradu cardi alacmaali calayhi, Waxa keliya dhacaya acmaashooda in lasoo bandhigo un waaye. Wa taqriiru alcabdi, qofka qiritaanka uu qiraayo oo wayasturuhu bacda daalika, markaas dembigiisi markii loo sheego oo uu qirto oo laga asturo. Walaa yunaaqishu fii acmaalihi, xisaabta acmaashiisa aan lala niqaashin oo lala dhiraandhirinin. Imaamu Qurtubi raximahullahu waxau kalou yidhi ana alwasna bacda alxisaab, miisaanka ama wasniga xisaabta kadib waaye. Maxaa yeele lianna alwasna sayatarattabu calayhi aljazaa, maxaa yeelay miisaanka waxaa ka dhalanaya abaalmarin. Fa yanbaqii an yakuuna bacda almuxaasaba, marka waxaa habboon in la yidhaahdo muxaasabada ama xisaabta kadib ayuu miisaanka imaanayaa. Maxaa yeelay fa ina almuxaasabata la taqdiirun acmaali, muxaasabada acmaasha oo la qadaraayo waayo. Waalwasnu liidhaari maqaadiiriha, miisaankana wixii qadarkii oo la muujinaayo waayo. Liyakuuna aljazaa'u bixisaabiha, abaalmarinta ay noqoto xisaab. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wa kafaa bina xaasibiin. Waalwasnu yowmaidin alxaqu. Wanadacu almawaasiina alqista, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dhigaynaa miisaankii cadaaladda ayaan dhigaynaa liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna waxba lagu dulmin maayo, shay ha yaraado mise ha badnaado. Wa in kaana mithqaala xabbatin, hadduu yahay waxaa loo miisaamayo wax xabad, xabbatu khardal, mithqaala xabbatin min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo xabaddiisa midhihiisa wax la mid ah hadduu yahay hataa, ataynaa biha, waan la imaanaynaa buur Ilaahay, waan keenaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan buuri xisaabta. Marka waxaa kaloon fiirinaynaa alxikmatu fii nasbi almawaasiin, xikmadda ku jirtaay miisaanka in la joojiyo maxay tahay? Annagoo intaas oo dhan aan ku duldhisayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan xaasaba kullu waaxidin yansabu lahu almiisaan, maxaa yeelay qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xisaabayaa, miisaankaas ayaa loo joojinayaa. Xaasaba kullu waaxidin yunsabu lahu almiisaan bacda dalik litadhira annatiija waalmuxaasaba, miisaankaasi in ay soo muuqato natiijada gebagabada, maxaa waaye totalkiisii iyo muxaasabadiisii wixii ka soo baxay ayaa la fiirinayaa. Wa yutlacu alcabdu calaa misdaaqi tilka almuxaasaba, waxaa la taalacsiinayaa qofka waxa waaye muxaasabadii wixii lasoo xisaabiyey misdaaqiyadeedii iyo runteedii ayaa loo sheegayaa, daahiran fii miisaanihi, miisaankiis inay daahir ku tahay. Waalxikmatu fii nasbi almawaasiin umuuran, xikmada ku jirta miisaanka in la joojiyo arrimo waay. Waxaa ka mid ah awalan duhuuru aathaari asmaa'i illaahi wa sifaatihi, in la muujiyo Ilaahay magacyihiisii raadka ka dhalanaya, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay raadkeeda in la muujiyo, waxyaabihii raadka ay reebayso. Faallaahu, Ilaahay asmaa'diisii waxaa ka mid ah Alcaliimu, Ilaahayga cilmi badan, cilmigiisi waa inuu muuqdaa. Alkhabiiru, wax kasta oo gudaha qofka baatinkiisa ku jira Ilaahay wuu og yahay inay muuqato. Almuxsii, Ilaahay kii wax koobaayo waay, inay muuqato. Kullu haadaa yadharu atharuhu, waxaan oo dhan waxay ka muuqanayaan fii camaliyati alwasni, camaliyada ama shaqada miisaanka ayay ka muuqanaysaa. Laa yakhfaa calayhi shay'un, Ilaahay wax ka qarsoonaanaya ma jiro. Tan hore Ilaahay magacyihiisii tilmaamihiisii ayaa muuqanaysa, yaa daahir raadkeeda ayaa muuqanaya, xisaab miisaankaas ayaa muujinaya. Tan labaad, bayaanu qudratihi tacaala calaa xisaabi khalqihi calaa mithaaqiil addar, fayadharu atharu haada wayatabayanu lilcibaadi kayfa Allahu yuxaasibu calaa mathaaqiili darri. Qaybta labaadna Waxaa laga wadaa, waxaa la caddaynaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay calaa xisaabi khalqihi, khalqigiisa markii, maxaan ku rahdaa, lagu xisaabtamaayo calaa mathaaqiili darra. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa marku uu ka xisaabayo waxaan darrada la leeyahay, atamka, maxaan ku rahdaa, mithqaalkiisa Ilaahay xisaabtiisa addoomihiisa uu xisaabayo. Marka waxa waye mithqaala darraba haddii la xisaabay, fa yadharu atharu haada, kaas raadkiisa wuu muuqanayaa. Wa yatabayanu lilcibaadi, addoommahana waxaa u caddaanaya kayfa Allaahu yuxaasibu calaa mathaaqiili dar, sida Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye u xisaabaya Ilaahay wax darradaasi la mida, atamkaasi waxaas yar. Ilaahay qur'aankiisuu ku leeyahay: wa in kaana mithqaala xabbatin min khardalin, haddii ay tahay xabbatulkhadar, khardal ay tahay waxyaabaha qofka uu shaqaystay, ataynaa biha, waxa waaye xabbatu khardalin, xabbatu min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo xabaddiisa wax la mid ah qofka hadduu la yimaado, ataynaa biha, waan la imaanaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, annaga ayaga ayaa anaga ku filan xisaab inaan xisaabino. Taasna waa qodobkii labaad, waa Ilaahay qudradiisii, awooddiisii ayaa meesha ka muuqanaysa. Qodobka saddexaad, idhaaru annahu laa tusaawi bayna almuxsini waalmusii. Meeshan waxaa kaloo muuqanaysa in la muujiyo, maxaan ku dhahdaa, idhaaru in la muujiyo annahu sida xaqiiqada jirtaay laa tusaawii inaysan sinayn bayna almuxsini waalmusii, qofkii muxsinka ahaa ixsaankiisa Ilaahay ku caabudaayey iyo, maxaan ku dhahdaa, muxsinka ahaa wanaagsanaa waxna wanaajinaayey iyo qofkii musii ahaa xumaa waxna xumaynaayey inaysan siri. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru waaladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaati wala almusii'u qaliilan maa tatadakkaruun. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa waalbasiiru, midka indhoolaha aan waxba arkaynin iyo midka basiirka wax arkaaya ma sinna. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaal wanaagsanna camal falay, iyo walalmusii'u, kuwii xumaanta sameeyey ma sinna. Qaliilan waxaa yar, maa aad iyo aad u yar ayaa tatadakkaruuna aad waansamaysaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru, ma sinna qofka acmaha indhoolaha iyo qofka basiirka ah, waladulumaatu mugdiyada iyo walannuuru nuurka ma sinna, iyo waladillu hooska iyo walalxariiru xariirta. Wamaa yastawi ma sinna al axyaa'u kuwa nool iyo wal amwaatu kuwa dhintay nama sinna. Qof nool iyo qof dhintay isku mid maaha. Maxaa yeelay ina Allaha yusmicu man yashaa'u, Ilaahay wuxuu doono ayuu dadka maqashiiyaa. Yusmicu. Wamaa anta adigu ma tihid, Nabi Maxamedow, bimusmicin mid wax maqashiin kara oo jawaab ka heli kara man fi lqubuuri, waxa qubuurta ku jira. Fa idan laa yastawi almu'minuun, haddaba ma sinna dadka mu'miniinta ah iyo waalkufaari, gaalada ma sinna. Wamaa yastawi almu'minuuna waalfujaar, mu'miniinta iyo faajiriintana ma sinna. Wamaa yastawi alatqiyaa'u wala alcusaatu, dadka taqiyiinta ah, mutaqiinta ah, atqiyada ah, kuwa Ilaahay ka cabsada iyo cusaadda, kuwa Ilaahay ku caasiya ma sinna. Fa hunaa tadharu, miisaankaasi waxaa ka muuqanaya fii cilmi camaliyati alwasni tafaawutu alcibaadi. Marka meeshaasi camaliyatu alwasni, camaliyada wasniga, miisaanka camaliyadiisii ayaa muuqanaysa. Marka ma sinna, camaliyatulwasni ayaa kala duwanaanaysa. Maxay ku kala duwanaanaysaa? Dadka sida ay yihiin, macnaha tafaawutulcibaadi, dadka maadaama ay kala duwan yihiin, camaliyatulwasnina way kala duwanaanaysaa. Qaybta afraad, farxatu almu'mini wa xusni alkaafiri. Miisaankaasi markuu uu dhaco, Laba ayaa meesha soo baxaysa. Qofkii mu'minka ahaana wuu farxayaa, wixiisii ayaa u muuqanaysa. Waxa waaye gaalkana wuu murgoonayaa. Wamaa yakuunu lihaada min alfarxi, waxyaabaha faraxa u keenaya, cindamaa tahqulu mawaasiinuhu, markii miisaamiyaashiisa ay u cuslaadaan. Wamaa yakuunu lihaada min alghammi waalxusni ashadiid, kanna waxaa murugta iyo dhibaatooyinka u siyaadaya iyo xusniga, cindamaa takhifu mawaasiinuh, markii miisaankiisa xasanaadka uu fududaado. Taasna miisaanka ayaa ka muuqanaysa. Khaamisan, iqaamatu almawaasiin wa nasbu almawaasiin fiiha iqaamatu alxuja. Waxaa la yidhaahdaa miisaanka in la joojiyo iyo mawaasiinta in la taago waxaa ku jirta iqaamatu alxuja, dadka in xujada lagu oogo. Anta al'aan, adiga hadda oo aan isla hadlayno, is arkayno, ismaqlayno, anna haada alwasn alcadlu, waxa waaye anna haada wahya anta al'aana haada bilwasni alcadlu, waa cadaaladda waaye. Maa dalamnaaka shay, waxa waaye shayna ma aanan kugu dulminin. Wa haadaa yadkhulu aljanna, cadaaladdii waa kaa, qof kastaba wixiisuu helayaa, kana jannuu galayaa. Wa haadaa yadkhulu annaar, kana naar ayuu galayaa. Qaala ibnu, waa yahay Ibnu Abilciz raximahullahu, wuxuu yidhi: wayaa khaybata man, waxaa hoogay oo khasaaray, man yanfii, qof anfoo waaya, wa yadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Macnaha waxa waaye waxaa khayba ku dhacday man yanfii, qof anfinaaya, diidaaya, wadcu lmiisaani, miisaanka in la dhigi doono, alqista liyowmi alqiyaama, kamaa akhbara ashaaricu, sharciga sida uu noo sheegay, bikhafaa'i alxikmati, xikmada qarsoon, calayhi, wa yaqdaxu fi nnusuusi liqowlihi laa yaxtaaju ilaa miisaanin, uma baahna miisaan, ila albaqaalu waalfawlu. Yacni waxaa laga wadaa fii bacdi almubtadiciina xaawaluu altacna fi lmiisaan, kuwa waxaa jira oo mubtadiciin ah oo duraaya miisaanka, wax ka sheegaaya. Wa qaaluu waxay laa yaxtaajuhu, uma baahna, ila albaqaalu waalfawlu, miisaanka baqalka iyo waxaas iyo waxaasaa la miisaamaa kuwa dhahaya oo ku jeesjeesaya. Wamaa axraahu bian yakuuna min aladiina laa yuqiimu allaahu lahum yowma alqiyaama wasnan, waxba lagama soo qaadayo miisaankooda. Walow lam yakun min alxikmati fi lwasni alacmaali ilaa duhuurun cadlihi. Xikmadda ku jirta miisaanka la joojinaayo wax kale maaha in cadaaladdii la muujinaayo, waayo subxaanahu wa tacaala lijamiici cibaadihi, addoomihiis oo dhan ayaa cadaaladda loo muujinaya. Miisaankan xikmadaasa loogu talagalay. Fa innahu laa axada axaba ilayhi alcudra min Allaahi min ajli daalika. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma jecla inuu cudurdaar asagoo leh, waxa waaye uu aakhiro keeno cudurdaar la'aan. Min ajli daalika, sidaas darteed cudurdaarka in la baabi'iyo ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray rusul oo u bishaaraynaysa. Waxaa kaloo u soo diray rusul u digaysa. Fa kayfa waraa'a daalika, wixii waxaas oo dhan wixii ka dambeeya ayaa loo sheegay oo min alxikami, xikmada ku jirta, maa laa, waayahay, maa laa atlaca lanaa calayhi, waxyaabaha lana daalacsiiyey. Faquuluu liman yaruddu maa jaa'a bihi nasu shaarici, waxa waaye faquuluu, dhaha, liman yaruddu, qofka radinaaya, maa jaa'a bihi nasu sharci, nasu shaarici, sharciga naskiisii wixii ku yimid qofka diidaaya, almudhiri, muuqal, wayatakallafu, isku kallifaaya, maa yatakallafu, waxyaabo oo takalluf ahayn, takallufa isku kallifaaya, min alta'wiilaati, fasiro, alwaaridati. Naquulu, waxaan leenahay, lahu, waa yahay, bifiika, waxaan leenahay, alxajaru, maxaan ku rahdaa, waxaa meeshaasi la tag waayo. Fa haada alxaqu laysa bihi khafaa'un, kani waa xaqi aan qarsoonayn. Fadacnii min bunyaati altariiqi. Marka qaybtan oo acmaasha oo cuslaatay iyo sidii loo miisaamayana casharada kale ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.